Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loo soo gebagabeeyey aqoon kororsi muddo hal toddobaad oo uga socday magaalada Kampala, xarunta dalka Uganda. Xoghayaha guud ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa warbaahinta uga warramay aqoon kororsigan loo soo gebagabeeyey howlwadeennada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa soo gabagaboobay seminaarkii saddexaad oo shaqaalaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya madaxdeeda loo sameeyey. Seminaarkan wuxuu bilowday 24-kii bisha, wuxuuna socday ilaa shalay oo Jimco ahayd. Marka shaqaaluhu waxay ku baranayeen nin walba ama qof kasta oo shaqaalaha ka midi, waax walba saddex qofaa ka socotay uu ka kooban yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waax walba marka waxay la shaqaynaysay waaxdii iyada u dhiganta. Haddii ay tahay waaxda ICT-ga, waxay la shaqaynaysay waaxda ICT-ga ee Uganda baarlamaankeeda. Hadduu yahay maamulka, waaxda maamulka. Hadduu yahay outreachka, waaxda outreachka. Hadduu yahay management information ama wararka iyo sida loo official reportska loo sameeyo, waaxdaas waaxdeeda la shaqaynaysa. Marka muddadaasi waxay aad u barteen shaqada baarlamaanka Uganda waaxahooga, waayo markii inta wixii ka horreeyey waa tababarkii saddexaad ama afraad ay yimaadaan. Haddii aan xoogaa background ama taariikhdooda shaqaalaha sida loo qoray.
Xogayaha guud ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, ayaa waxaa kaloo sheegay in aqoon kororsigan iyo kuwa la midka ah ay yihiin kuwo kor loogu qaadayo wacyiga aqooneed ee shaqaalaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo tababarkan ay ka gacan siisay hay'adda AWEPA.
Xogeyaasha oo iyaguna waayo aragnimo dawliya leh, aniga oo xogayaha guuda oo aniguna waayo aragnimo dawliya oo 30 sano gaadha leh, waa la fadhiistay isagoo uu shir guddoominayo guddoomiyuhu. Aragti baa la jeexay ah sidee baarlamaankan baarlamaanada adduunka caadiga se u shaqeeyaan oo kale sidee loo dhisi karaa. Kabacdi waxaa la isla gartay, maadaama aanay jirin dad shaqo baarlamaan garanay oo maanta nool, hadday nool yihiin howlgab ah weeyaan wixii nooli, waayo 69-kii lixdameedii baa inoogu dambeeyey shaqo baarlamaan dad qabta. Waxaa la go'aamiyey in dhalinyar cusub oo jaamacadaha ka soo baxday la qoro. Dhalinyartaa habka loo marayaana ay noqoto in tartan furan oo heer qaran oo heer federaalah la geliyo si loo helo dadka ugu fiican. Da'da waxaa kor aan ka soo xidhnay 35 aan ka weynayn. Sababta kor looga soo xidhina waxay ahayd in dad waayo aragnimo kala duwan oo waxyaabo kala leh aanay soo gelin oo ay soo galaan dhalinyar cusub oo maskax furan.
Cilmi Cismaan Faarax Boodheri, telefishinka qaranka, magaalada Kampala.